Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Lionel Andres Messi oo ku guuleystay xidiga bisha Juulaay ee MLS-ka, Chelsea oo dhammaystirtay saxiix xidig daafac ka ciyaara, Liverpool oo heshiis afka ah la gaartay Isak, Vinicius oo warweyn kasoo saaray mustaqbalkiisa, lambarka cusub ee Florian Wirtz u xiranaya Liverpool, Xavi Simons oo ku wajahan kooxda Chelsea, Arsenal oo iska iibinaysa lix ciyaartoy xagaagan, Lewandowski oo ka tegi kara Barcelona. Maxaa ka jira wararka Gianluigi Donnarumma uu kaga tegayo kooxda Paris Saint Germain? Aynu ku bilownay kabtanka kooxda Inter Miami, xidiga xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaa loo magacaabay xidigii ugu fiicnaa horyaalka Mareykanka ee MLS-ka ee bishii Juulaay sanada 2025, kadib bandhig cajiib ahaa ee uu la yimaaday bishaasi. Sideed gool uu dhaliyey, saddex caawin uu sameeyey, wuxuu si toosa uga qayb qaatay afar guulood oo kooxdiisa, hal guul darra iyo hal barbara. Abaalmarintii afraad ee xidiga bisha ayuuna ku guuleystay. Abaalmarintan waxay Messi u tahay markii afraad ee uu ku guuleysanayo tan iyo markii uu kusoo biiray horyaalka MLS-ka, taasi oo ka dhigaysa inuu noqday xidiga lixaad ee ugu guulaha badan abaalmarintan. Messi ayaa weli si joogta ah u burburinayay rikoorada shakhsiga iyo kuwa taariikhiga ah tan iyo markii uu yimid Maraykanka. Si kastaba ahaatee, heshiiska Inter Miami waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedka 2025, lamana xaqiijin in la kordhin doono heshiiskiisa. Taageerayaal badan iyo falanqeeyayaal ayaa isha ku haya go-aanka Messi, maadaama la filayo inuu go-aan muhiima ka qaato mustaqbalkiisa xilli ciyaareedka soo socda. Chelsea ayaa dhammaystirtay heshiiskii daafaca Ajax Amsterdam Jorrel Hato, iyadoo la sugayo ogolaanshiyaha gudaha korneelada ee kooxda Netherland, sida uu sheegay wariyaha lagu kalsoon yahay ee David Orsantel. Hato oo ah xidig heer caalami ee xulka ee Netherland ayaa la filayaa inuu saxiixo qandaraas soconaya ilaa iyo sanada 2032-da. Daafacan 19 sano jirka ah ayaa u safri doona tijaabada caafimaad marka ogolaanshiyaha rasmiga ah laga helo gudaha maamulka Ajax, iyadoo ay horey ugu heshiiyeen shuruudaha shaqsiga ee Chelsea ugu biirayo ciyaaryahankan. Hato ayaa horey uga soo baxay akademiyadda Ajax, waxa uuna saftay 111 kulan oo heer sare ah oo u ciyaaray kooxda koowaad ee Ajax Amsterdam, wuxuuna xitaa xirtay calaamada kabtanimada, wuxuuna ciyaaray boosaska daafaca dhexe iyo daafaca bidixda. Marka uu Chelsea kusoo biro, waxaa la filayaa inuu tartan toos ah la galo ciyaaryahan Marc Cucurella. Weeraryahanka xulka ee Sweden Alexander Isak ayaa la sheegay inuu heshiis hoosaad afka uu la gaaray Liverpool si uu la saxiixdo qandaraas 6 sana ah, sida uu ku warinayo saxafiga lagu kalsoon yahay ee Florentine Bettencourt. Isak ayaa aqbalay shuruudaha la mid ah kuwa Hugo Ekitike ugu soo biray oo horay xagaagan kooxda kubadda cagta ee Reds qayb ka noqday, taasi oo muujinaysa inuu doonayo inuu raaco waddada xidiga Faransiiska. Xidigan ayaa haatan sugaya labada kooxood ee Liverpool iyo Newcastle inay ka heshiiyaan qiimaha rasmiga ee heshiiska si uu ugu biiro kooxda ka dhisan Anfield Road. Newcastle ayaa durba diyaarisay inay maareeyaan dalab kasta oo Reds ay ku dalbanayso 25 sano jirka, iyagoo ay u muuqato in Isak uu doonayo inuu si buuxda ugu biiro Liverpool ka hor bilaabashada suuqa kala iibsiga iyo intaanu xirmin suuqa kala iibsiga. Xidiga reer Brazil Vinicius Junior ayaa mar kale si cad u muujiyey rabitaankiisa ah inuu sii joogo Real Madrid, isla markaana meesha ka saaray wararka ku saabsan ka tagista kooxda. Sida ay ku warinayso AS, Vinicius ayaa dareemaya inuu si weyn looga qiimeeyo gudaha kooxda, wuxuuna rumaysan yahay in Madrid ay tahay meesha ku habboon uu ku dhisi karo dhaxal ciyaareed oo weyn, isagoo ku guuleysan karaa dhammaan tartamada waaweyn ee caalamiga. 25 sano jirkan garabka ka ciyaara ayaa door muhiima ka qaatay laba xilli ciyaareed oo muhiima iyo guulihii ugu dambeeyey ee Champions League, wuxuuna xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha kooxda Florentino Perez, kaasi oo gaar ah u jecel Vini Jr sababo la xiriira daacadnimadiisa iyo guulaha kooxda uu la gaaray tan iyo markii uu yimid. Ilo wareedyo ku dhow xidiga ayaa xaqiijiyey in qadaraaska cusub ee Vini uusan khatar ku jirin, iyadoo maamulka Madrid ay aaminsan yihiin inuusan jirin ciyaaryahan suuqa yaala oo si fudud u bedeli kara ciyaaryahankani. Vini ayaa laftiisa qaba aragtida, isagoo rumaysan inuu sii joogista Bernabeu ay tahay jidka keliya uu ku gaari karo heerka ugu sarreeya ee xirfadiisa.
Is-aaminaada ka dhexaysa ciyaaryahanka iyo kooxda ayaa xaqiijinaya in Vini Jr uu sii ahaan doono mid ka mid a ciyaartooyda kasoo iftiimaya garoonka Santiago Bernabeu. War cusub ayaa laga helay ila ku dhow xidiga oo sheegaya in xidiga Jarmalka ay Florian Wirtz la siin doono lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool ee taariikhiga ah bilowga xilli ciyaareedka, si uu qoray wargeyska Dogoke. Wirtz ayaa kasoo wareegay Leverkusen bishii Juun heshiis rikoora oo 116 milyana oo haatan xidiga ka xirta 58 isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Si kastaba haatee, warar soo baxaya ayaa muujinaya in lambarka 7aad ee qaaska uu yeelan doono ciyaaryahankani qadka dhexe marka si rasmi ah loo shaaciyo lambarada xilli ciyaareedka cusub. Lambarkan waxaa horey u xiran jiray Luis Diaz, kaasi oo dhowaan u wareegay Bayern. Wirtz ayaa laga tiriyaa mid ka mid a ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee Yurub, waxaana la filaya inuu door muhiima ka ciyaaro qorshaha macalin Arne Slot xilli ciyaareedka cusub. Xidiga qadka dhexe ee weerarka Leipzig Xavi Simons ayaa la filayaa inuu ku biiro kooxda Chelsea, sida uu shaaciyey suxufiga caanka ee Nicolas Sharka. Warbixinada ayaa muujinaya in labada kooxood ay gaareen heshiis buuxa oo ku saabsan iibka 22 sano jirka reer Netherland, iyadoo la filayo inuu qalinka ku duugo heshiis dheer oo soconaya ilaa iyo sannada 2032-da, iyadoo sidoo kale inta qandaraaskaasi lagu kordhin karo hal sano oo dheeriya. Xavi Simons ayaa si rasmi ah ugu biiray Leipzig bishii Janaayo ee sanadkan, markaasi oo kaga soo biiray Paris Saint-Germain. Si kastaba, wuxuu horay ugu ciyaaray Leipzig qaab amaha xilli ciyaareedkii 2023. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, Simons wuxuu si weyn usoo jiitay indhaha taageerayaasha iyo kooxo waaweyn kadib markii uu dhaliyey 13 gool, sidoo kalena caawiye uu ka ahaa sagaal kale 39 kulan oo u saftay dhammaan tartamada oo dhan kooxda. Heshiiskan ayaa qayb ka noqonaya dadaalada Chelsea ay ugu jirto dhismaha kooxda, iyadoo horeyba u dhammaystirtay saxiixyo muhiima oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo qaadatay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay iska iibiso ilaa iyo lix ciyaartooy oo ku jira suuqa kala iibsiga xagaagan inta uu furan yahay, sida laga soo xigtay warbixin ugu dambeysay ee saxaafadda Ingiriiska. Wariye Dermot Sesh ayaa ka tirsan Sky Sport ayaa shaaciyey in Gunners ay diyaar u tahay inay markaasi Reiss Nelson u ogolaato inuu ku biro kooxda Fulham, iyadoo wadahadalada la filaya inay bilowmaan toddobaadyada soo socda. Sidoo kale, Arsenal ayaa la filayaa inay dhagaysato dalabaadyada laga soo gudbinaya Zinchenko, Alberto Sambi Lokonga, Fabio Vieira, xidigo aan si joogta ah uga muuqanayn safka koowaad ee xilli ciyaareedkii hore. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Beljimka ee Leandro Trossard ayaa si weyn loola xiriirinayaa kooxa ay ka mid yihiin Dortmund, Napoli iyo Atalanta. Arsenal ayaa lagu waramayaa inay u furan tahay inay iibito Trossard haddii dalab ku habboon ciyaaryahankan la keeno. Weeraryahanka reer Brazil Gabriel Jesus ayaa isaguna lagu daray liiska ciyaartoyda laga yaabo inay ka tagaan Emirates Stadium, iyadoo kooxo badan oo Yurub ay xiiseynayaan saxiixa. Tallaabooyinka ayaa ka mid a qorshaha macalimo Arteta uu ku doonayo inuu ku xoojiyo kooxda si ay ugu tartamaan hanashada horyaalka Premier League iyo tartamada kale ee waaweyn xilli ciyaareedka soo socda. Warbixin ay daabacday Mundo Deportivo ayaa muujinaya weeraryahanka reer Poland Lewandowski laga yaabo inuu ka tago Barcelona kadib markii uu helay dalab weyn oo kaga yimid kooxda Sacuudi Arabia ka tirsan. Haddii Barcelona ay aqbasho dalabka, waxay heli doontaa fursad ay dib ugu habeyn karto kooxda, gaar ahaan dhanka maaliyadda oo sanadadii lasoo dhaafay dhib ay ku qabeen. Caught Offside ayaa sheegaysa in lacagtani ay wax badan ka bedeli karto qandaraaska iyo suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Haddii Lewandowski uu baxo, kooxda ayaa durba ka fakaraysa beddelka, waxayna doorbidayaan Nicolas Jackson, weeraryahanka Senegal ee ka tirsan Chelsea. Jackson ayaa horey uga soo ciyaaray La Ligaha isagoo u saftay Villarreal, taasi oo ka dhigaysa mid u fududeyn karta la qabsashada kooxda Barcelona. Wuxuu si fiican u yaqaanaa luuqadda Isbaanishka, taasi oo xoojinaysa isdhexgalka kooxda cusub. Inkastoo ay adag tahay in Lewandowski uu aqbalo inuu ka taga Camp Nou sanadkan, haddana dunida kubadda cagta wax walba waa suurtagal. Haddii uu baxo, Barcelona waxay si deg deg ugu baahnaan doontaa weeraryahan cusub, waxaana Nicolas Jackson la rumaysan yahay inuu yahay door ka buuxin kara booska uu banneeyay Robert Lewandowski.
Saxafiga lagu kalsoon yahay arrimaha suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa beeniyey warar sheegaya in goolhayaha xulka Talyaaniga Gianluigi Donnarumma uu wada hadallo kula jiro kooxaha Manchester United iyo Chelsea xagaagan. Romano ayaa bartiisa X ku qoray: "Ma jiraan wax wada hadala oo hadda socdo u dhexeeya Donnarumma, Chelsea ama United. Ma jiraan war rasmi ah oo la taaban karo wakhtigan, inkastoo ay jiraan warar soo baxaya dawaanahan." Inkastoo aysan jirin wax dalab rasmi ah, waxaa la rumaysan yahay in Gianluigi Donnarumma oo aada ugu dhow yahay inuu ka tago kooxda Paris Saint-Germain xagaagan, kadib markii uu diiday inuu kordhiyo heshiiska oo dhacaya sannada 2026-da. Xaaladda Donnarumma ayaa weli ah mid sii kululaan doonta marka uu suuqa kala iibsiga furnaado toddobaadyada soo socda.